Somali Airline is back.
Diyaaradan aa arkayso.
Aad iyo aad 1da ee bisha nagu soo aadan ee Luulyo ama Julaay, saaxiibayaal, ee sida mar hore la shaaciyeyba, Aadan Cadde waxaa kasoo degaysa laba diyaaradood oo runtii Somali Airlines ah, shirkaddii diyaaradaha Soomaaliya ee berisamaadkii ama dowladdii kacaanka. Shirkaddii wadatay magaceenii Soomaaliya, Somali Airline ahayd, ayaa haatan dib usoo laabatay oo runtii la rajeynayaa in 1da bisha Luulyo ay soo caga dhigtaan iyagoo ka kooban laba diyaaradood garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo runtii duulimaadyo ay ka sameyn doonaan, halkaasna xarigga looga jari doono. Waa sida la rajeynayay. Shacabkii ayaa siyaabo kala gedisan ooga hadlay arrintaasi oo runtii soo dhaweeyey kuna farxay. Bal inta aynan u gudbin, saaxiibayaal, sida shacabka ay usoo dhaweeyeen iyo sida ay uga falceliyeen duulimaadkii Somali Airlines oo dib usoo laabtay. Ninkan waa Kabtan Jeex, waa duuliye Soomaaliyeed oo runtii ku takhasusay, aqoon durugsanna u leh dhanka duulimaadyada, waana kabtan diyaaradeed, waa duuliye sare. Waxa uu leeyahay lagama yaabo hana rajeynina in Somali Airlines ay sideedii usoo laabato. Waxa uu dhahay waa laga yaabaa in shirkado diyaaradeed oo shirkad diyaarad ah oo shakhsiyaad ay leeyihin ama shirkad ay leeyihiin oo Somali Airlines inta ay kusoo buufistaan magaca shirkadaba ay saas ka dhigtaan, laakiin ma noqonayso, ayuu leeyahay Kabtan Jeex. Muuqaalkana waa idin fasixi doonaaye, sida Ethiopian Airlines, Kenya Airways iyo weliba wadamadan kale ee markaasi sida Kenya Airways iyo weliba Ethiopian Airlines oo kale ma noqonayso, ayuu leeyahay. Arrintaasina ha ka yaabina Soomaaliya, ayuu taagan yahay Kabtan Jeex. Hadalkiisa ila arka.
Dad iga caqli badan baa hadda ka hor waxay dhaheen hubsiimo hal baa la siistaa. Waa Kabtan Jeex, soo dhawaada. Maalmahan sida meeshaan uga jeedin waxyaalo badan baa igu soo taagarayseen oo dadka qaarkood su-aal fiican bay weydiinayaan, waxaan maxaa ka jiro? Dadna waabay caynayaan, ninkan Oromo waaye, ninkan xaasid waaye, waxaasay leeyihiin. Dhowr wax baa idiin sheegaya. Waxaa video wareegaya oo qaarkood millions of views heleen, ma isweydiiseen ama ma istiraahday diyaaraddan oo lala wada wareegaya dad Soomaali ah ayagoo galayaan ama xataa pilotyadii waday ama dad oo dowladda u shaqeeya ayagoo diyaaraddii hortaagan aan aragno? Ma arkaysid. Sababtana waan kuu sheegaya.
Diyaaradda koowaad nuuceedu waa Airbus A310 Boeing 747, waa diyaaradda koowaad.
Waa maqasheen sooma? Wuxuu yidhi Soomaaliya laba diyaaradood ay soo gateen. Tan koowaad waxaa waayuu yidhi Airbus 310, Boeing 747. Ka fikir, dadka aanan garanaynin, waa anoo ku dhahay Soomaaliya waxay soo gadatay gaari oo ah Toyota Lamborghini. Ka fikiryaa, waa wuxuu magac intuu soo maqlay uu iska soo samaystay. So waa wax aan islahayn laba company a diyaaradaha soo kala saaro. Airbus 310 tan baa la dhahaa, Boeing 747 tan baa la dhahaa. Wax isku dhowba xataa ma aha. Taa aan kasoo gudubno. Ninkan kale wuxuu ku leeyahay diyaaraddii waa kana, diyaaraddan uu sawirkeeda soo qaatay. Wuxuu yidhi hadday Frankfurt ka soo baxday, waxay kusoo degaysaa Aadan Cadde. Diyaaradda lambarkeeda fiiri, lambarkaas muu jeedaa? Magacaas haddaa Google gelisid waxaa kuu soo baxaysa, si u sahlan tahay. Fiiri diyaaraddan inay diyaarad jirta ahayd, 30 sano ka hor Soomaaliya isticmaali jirtay, laakiin hadda parts loo isticmaalay oo diyaaradda dhan ba la burburiyey oo la jajabiyey, sababtoo diyaarad oolahay ahayd. Diyaaradda xataa fiiri say u eg tahay, magaceeda fiiri, logoda iyo magaca. Waxaas dhan maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa waxaan dhan maalmahan ay usoo taageeraynayseen ama dadka caytamayaan, waxaas dhan waa game la dhaho Flight Simulator laga soo sameeyey. Again, hadalkayga meesha aad ka soo qaateen videoga aan dhahay pagekayga weli ku jira, waana ku celinayaa. Soomaaliya ama Somalia Airline hadda iyo mar u dhow ma soo laabanayso. Diyaarad xataa soo qaado, kuwaan xataa gameka laga soo qaado, run aan ka dhigno. Sababtan kuu sheegaya waa wax sahlan. Diyaarad markaad soo gadatid waa inaad registration u samaysaa. Registration maxaan ka wadaa? Diyaarad kasta magaca gadaal looga qoraa, waa inay magac leedahay oo adduunka aqoonsan yahay. ICAO ama hay-adda caalamiga oo duulista adduunka waxay leedahay program audit ah ama kormeerid. Soomaaliya ama civil aviationkeena ama hay-adda duulista Soomaaliya auditkiiba ma marin ama kormeeridii lama marsin dhowr. Hadda hay-adda duulista oo Soomaaliya Stepskaana looga baahaya, waxyaalahana looga baahaya inay sameeyaan si hay-adda ICAO ama hay-adda caalamiga oo duulista adduunka si ay dad inta usoo dirto qabuur ah Soomaaliya kormeerid oo sida badbaadinta iyo nidaamka aviationka iyo sharciyadooda ay dejisteen si ay u fiiriyaan. Maba lihinba waxaas, nidaamkiina weli maanaa marin. Diyaarad kastoo la keeno, boqolaal xataa ha lasoo iibiyo, adoo gaari soo gatay, laysinna haysanin, gaarigiina meesha markaad tagtid BMV da ama laga register garay oo taargada lagaa soo siinayo, taarga aada ka qaadan karin, maxay ku fadhidaa? Waan ku celinayaa, Somali Airline iyo sheekadaas inta aan la gaarin dhaqaale ahaan mar kale ama ka hadlaynaa, waa video kale. Laakiin midda taagan, sharciyan maba samayn karnaba. Diyaarad waa lasoo gataa, Soomaaliya way ka dhex shaqeeyaan, Soomaaliya magacay siisaa, laakiin Soomaaliya kama bixi karaan. Diyaaradaha dhana Soomaaliya ka baxa ama Nairobi aado ama Jabuuti aado ama Dubai aado, waa wadamo kale. Kenya ka register garaysay hadda, Daaloo kale fiiri, waddan kale ka register garaysan tahay. Jubba Airways fiiri, waddan kale ka register garaysan tahay. Sababaha darteed game intaan lasoo qaadano laga soo saaray diyaarado yaryarihiisa, caqliga yaa la inaga xaday.
Aad iyo aad. Si lamid ah marka aynu ka imaano, saaxiib yaal, hadalka Kabtan Jeex, waxaan idin fasaxayaa muuqaalo shacabkii Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey Somali Airlines magaalada Muqdishona runtii kusoo dhaweeyey kuna faraxsan, 1da Luuliyona sugila. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba sida shacabka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen diyaaradda Somali Airlines oo la rajeynaya in magaalada Muqdisho iyadoo markaasi laba diyaaradood ka kooban dib loogu arko diyaarad ku buufisan magaca Somali Airlines, calankii Soomaaliyeedna ku buufsan dib loo arko, iyadoo markaasi soo caga dhigan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, garoonka Aadan Cadde. Ilaa arka, saaxiib yaal, muuqaal arrimahaasi ku saabsan, kadibna isku soo laaban doonaa. Faalladaadana qaybta hoose ee faallada ama comment sectionka ayaad inagula wadaagi kartaa.
Ugu dambeyn, diyaaradii Somali Airline 1da bisha soo socota ee Luulyo ayay kasoo degi doontaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Waan hubaa warkaani inuu ku farxad gelinayo dad badan oo Soomaaliyana uu qalbiyadooda taabanayo. Waa xaqiiq hadalkaas, aniga ayaana kuu sheegaya. Maalinta Soomaaliya u dabaaldegi doonto xornimadeeda ee ku beegan 1da Luulyo 2025 sanadkan ayay kasoo degi doontaa diyaaradaasi airportka Aadan Cadde, ayadoo uu ku buufsan yahay magaca Somali Airline.
Abka Bayc, haqabtiraha baahiyaha qurba joogta ku nool Ameerika iyo Yurub. Abku wuxuu kuu fududaynayaa kuuna qabanayaa wax walbo aad xawaalad uga baahnayd. Waxaad isticmaali kartaa adigoo gurigaaga jooga iyo goobahaaga shaqada.
Warkan ilaa hadda dowladdu si official umaysan shaacin, laakiin xogo badan oo aan soo helay iyo meelo badan oo aan soo waraystay ayaa sidaa ka helay. In badan waxaan ogsoonahay in Soomaaliya ay soo ceshato diyaaradihii ay lahaan jirtay caalamka u kala gooshi jiray, waxa ka hortaagnaa inay ahaayeen dhaqaale. Laakiin isla su-aasha isweydiinaysa waxa weeye, xaggee Soomaaliya ka keentay dhaqaalahan ay diyaaradahan hadda kusoo ceshatay? Jawaabta aan ku siinayana waxa weeye, diyaaradahan waxaa la wareegay ama lagu wareejiyey kambaniyo gaar loo leeyahay, oo Soomaaliya waxay ka noqon doontaa korjoogte. Sidoo kale waxayna bixin doontaa shatiga iyo sidoo kaleeto magaca lagu duuli doono ee Somali Airline. Nidaamkan waxaa la yidhaahdaa privatization, oo waa nidaam ay isticmaalaan dowladuhu marka ay maamuli waayaan ama ay ka baqayaan inay xakameeyaan nidaamka diyaaradood ama sumcadda diyaaradoodu ay leedahay, inay ku wareejiyaan ganacsato gaar ah, ama ganacsato waddanka ha u dhasheen ama waddan kale ha u dhasheen. Wadamada laga xusi karo ee nidaamkan qaatay ama systemkan waxaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanka waxaa ka jira tobaneeyo diyaaradood oo gaar loo leeyahay, laakiin kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah American Airline, Delta Airline, United Airline, Southwest Airline. Dhammaantood waa diyaarado ku duula ama leh calanka Maraykanka, laakiin ay leeyihiin ganacsato gooni ah, laakiin waxay haystaan shatiga iyo sidoo kaleeto magaca wadankoodii ayay ku duulayaan, oo qof kasta wuxuu u yaqaanaa inay yihiin diyaarada Maraykanka laga leeyahay ama Maraykanka uu leeyahay. Si lamid a waxaa jira wadamo sida Canada oo kaleeto, tusaale Air Canada, sidoo kaleeto Ingiriiska ayaa ka mid ah. Diyaaradahooda oo dhani waa diyaarado aysan maamulin dowladdu oo ay shirkado gooniya leeyihiin. Si lamid a wadamada Africa ee nidaamkan qaatay waxaa ka mid ah Kenya. Tusaale, diyaaradda Kenya Airways oo taqaanid waxaa maamula hay-ado iyo sidoo kaleeto ganacsato gooni loo leeyahay, oo dowladdu waxa ay ku leedahay saami weliba qiyaasaan marka la yidhaahdo aad u yar. Si lamida wadamada kale ee nidaamkan qaata waxaa ka mid ah Philippine oo kaleeto iyo sidoo kaleeto Switzerland oo kaleeto. Tusaale, Switzerland oo kaleeto, diyaaradda Switzerland ninka iskale waa nin German. Diyaaradda magaca Switzerland ku buufsan yahay waa soo baari kartaa, ninka iskale nin Jarmal wa, ganacsade Jarmal ayaa iskale, laakiin waxay ku duulaysaa magacii Iyo sidoo kaleeto shatigii wadankaas. Haddaba nidaamkan in dowladda Soomaaliya go-aankan ay qaadato waa go-aan aad iyo aad u fiican, sababtoo ah in badan ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen maxaa loo soo celi waayey magacii iyo sidoo kale maqaamkii ay lahaayeen diyaaradihii Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya wadadan ay qaadatay oo ah inay qaadato nidaamka ganacsiga xorka ah ama in adeegyada dowladdu ay in badanaa qaba jirtay lagu wareejiyo ganacsato, waa nidaam dalka horumar u keenaya, waa nidaam uu qaato wadan kasta oo raba inuu horumar sameeyo. Waa soo dhaweynaynaa ganacsatada, sidoo kale dowladda Soomaaliya waa ugu hambalyaynaynaa nidaamka ay qaadatay. Waxaan leenahay soo dhow Somalia Airline. Soomaaliya hadda kadib male diyaarad kaamii maqli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Diyaaraddan aa arkayso waa diyaaradda Somali Airline, waxayna baakiman tahay digada diyaaradaha ee Frankfurt. Run ahaantii waxaa socdo war ah in dib ay usoo laaban doonto Somali Airline. Somali Airline waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaaliya loo qoori waayey, kow ayay ka tahay. Horumarka caalamiga aan sameyneynay ayada ayaa ka inta ayada shaqaynaysay diyaarada kale Africa lagama qaadan jirin. Dalka oo lahaa military isku filan, awood leh, dalka oo lahaa qorax joogtaa, dalag wax soo saar, dalka oo lahaa xeebo qurux badan. Cadowga intaa intuu arki waayey waa Soomaaliya dhegta dhiigga u daray, wayna ku wada goobteen. Hase yeeshee maanta Soomaaliya mid mid ayay usoo noolaanaysaa. Militarigii Soomaaliya dib ayuu usoo laabtay. Dalagii beereedka Soomaaliya hadeertan way ku howlantaha, oo liinta ugu badan ee barafuunada laga soo sameeyo Soomaaliya baa laga soo saaraa. Haddana waxaa dib usoo laaban doonto Somali Airline. Soomaaliya guuleysta, gacanta isqabsada. Aad baa idiin salaamaya.
Airline maxaa qorshaha oo idinkaga degan?
Wallahi Somali Airlines in la howlgeliyaa aniga aviation ahaan waxay ila tahay waa very simple. Wax badan uma baahna. Ayaan dhexdaasa Wasiir Fardowsa waxay samaysay guddi anigu xubinaan ka ahaa si loo soo qiyaaso sida ugu sahlan, talana laga bixiyo sida ugu sahlan ee Soomaaliya Airlines lagu maaragtay bilaabi karo. Sida ugu sahlaneed documentiga wuu qoran yahay, wasiiradda haysa, gacanteeda ku jira. Ma raba inaan ka hordhaco, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ayadoo Somali Airlines, because Somali Airlines company dhisan oo ahaa, xoog badan oo ahaa, hanti badan adduunka ka taalla. Waxay u baahan tahay guddi inta loo saaro la yidhaha horta ha lasoo tira kooba hantidii Somali Airlines, maxaa lagu lahaa. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo lagu lahaa ay jiraan, hanti badan inay jirto waa wada ognahay, oo xafiisyada Rome ku yiil iyo waxaas ay ka mid yihiin. Waa sax, laakiin wixii lagu lahaa tirakoob saxa lagama hayo. Soo dukumentiyada dib loo raaco dhinacaas route-kaas hadii la maro wuu nala dheeraana. Marka Air Soomaaliya oo kale ama Somali Air oo kale magaca inta la bixiyo, ayadoo Somali Airlines looga dan leeyahay, magaca Somali Airlines guddi loo saaro, baaritaankeeda iska socda. Laakiin Air Soomaaliya inta la sameeyo, Rwanda Air hal Fokker 50 ku bilaabatay, haddana waa tanaa diyuuradeedii hadda xaraashe. Waxay code sharing wada sixideen iyo share laga siiyey Qatar Airways. Airport cusbaa Rwanda dhisanaysaa. Waxa waa Rwanda Air Ethiopian Airlines inay la tartantay hadda ay suuqa ugu jirtaa. Marka hal Fokker 50 haddii inta lasoo gado 2 million waay, shaqaalihii la samayn lahaa, domestic flight ku bilow. So markaa hesho Somali Airlines oo magacahaan u duulaysa, hadday rabto Baydhabo iyo Muqdisho maalin kasta u duusho, meel kale biyo aadin, laakiin waxaa haysataa magaciyo jira, diyuurad Somali Airlines ku buufsan tahay oo hawada ku jirta, xafiisyo furan, tikito la jarana, customer service oo jira. Intaas markaa samayso, then adduunku wuxuu aqbalayaa diyuurad in deyn lagugu siiyo. Diyuurado badanaa parking yaalla oo meel la geela la'yahay. Marka loan aa kusoo qaadanaya, waxaa leedahay payment plan halay saxeexo, subaxda dambe Dreamliner London Heathrow waa u duulay. So that way hadhowta waxaa merge ku sameynaya marka oo isu keenaya Air Soomaaliya oo dhulka ka kacday, Somali Airlines oo assetkeedii hore qiyaas kusoo samaysay, wixii lagu leeyahay, magaceedii clear garaysay, ay isu keenay. Then Somali Airlines hadhowta u wareeg, wax ku diidaa ma jiraan. Marka studyda ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin su-aasha i weydiisay iyo shacabka oo mudnaantiisa leh waa xoogaa fikirkeyga inaan ku darsado.